Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, gaar ahaan magaalada Baydhabo, oo maanta u dabaaldegayay xuska maalinta 12-ka Abriil oo ay kasoo wareegatay 55 guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga, ayaa maanta munaasabad ka dhacday. Waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Baydhabo. Xerada Salaami oo ah xero lagu tababaro ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa marka hore ciidanka waxay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar. Waxaa la gudagalay munaasabadda lagu xuseeyey 55 guridii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Malaaq Darow oo isagu ah afhayeenka odayaasha dhaqanka, xildhibaan Maxamed Xuseen Afaraale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, iyo wasiirka dhaqancelinta iyo hubka dhigista maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley.
Runtii eed iyadaan ka faraxsanna haddii una ana odayaalka dhaqanka xafladda una kula qeyb galnay fantasiyaha xoogga dalka Soomaaliyeed sanad guuridiisa 55aad oo maanta inta laka dhakahayo. Runtii eed iyadaan ka faraxsanna. Maybaa la siinlanaa sanadkan sanad shay isagoo barwaaqo eh, inta ku tiya fayla, inta ku khayr badan Ilaahayna la kulmiyo un oo noolna haddii Ilaahay karaala nagado.
Heestadan geedka la xusuuhayo 55 guurada aasaaska xoogga dalka Soomaaliyeed. Xoogga dalka Soomaaliyeed wayba waaha ciidanka laka hunduraaw laka jiifa inay ilaaliyaan xuduudaha iyo cid kasta oo ha ka xadgudubto qarannimada Soomaaliyeed.
May xusahayne sanad guuradii 55aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo yeelana. May inta ku salaamane dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo aan shal bahanayna xaasisho, hooyooyinsho, aabayaalsho, caruurtiyo. Maylana ciid wanaagsan alana geeka maadaama eta maalin ciide.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Jenaraal Ibraahim Yarow oo isagu ah taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka kuwooda ku sugan Baay, Bakool iyo Gedo, waxaana uu tilmaamay in sanadkan lagu guda jiro 2015-ka gudihiis deegaanadan taliskiisa hoos imaanaya Shabaab ay ka ciribtiri doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Oo isbeddel lala yimaado. Al-Shabaab waad arkaysaan waxyaalaha uu ku samaynayo dadkeennii ehelka ahaa. Waa la biraynayaa, toorri uu qaatay waa gowracayaa. Cid uu aabbayeelaya ma jirto, cid uu dhaafayana ma jirto. Inaan Al-Shabaab la dagaalanno, iskana celinno, kana xorayno dhulka. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.